Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay Jimcaha ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha maanta dhacaya Soomaaliya, iyo weli waxaan u eegi doonaa Juventus oo sanadkan ugu cadcad ku guuleysiga Coppa Italia oo iyagu ugu badan yihiin. Waxaan u eegi doonaa maxaa laga leeyahay Madrid, Barcelona waa loo digayaa. Waxaan u eegi doonaa waa kalaasikada finalka soo aadane, Messi oo Ronaldo farin u diray una hanjabay, kugu soo socdaa baa ris diyaari, shaqa baan u diyaarahay buu leeyahay ninkii weynaa. Me kale Chelsea goolhayaheedii baa soo laabanaya, Real Madrid way ku maadsanayaan, Sadio Mane baanu ku dari doonaa. Liverpool koox taya leh, cimaamadeeda aan la haysan karin, iyo warar kale baan eegi doonaa oo kale iibsiga ku saabsan. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamay asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. War waa kabtii karinta Jimcihii weeyaan maante. Wararka aanu kokoobno, kabtii karintaan ka dhigno waxyaaba ugu waaweyn. Intaan barnaamijkeena gudagelin, aan u ducayn walaalheena inuu Ilahay dhibto ka dulqaado, guud ahaan ummadda Islaamka iyo Soomaaliyeedba Ilahay u gargaaro. Waa ka maanta waa kab weyne, ciyaar weyn baa jirta Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Ya wow, maqaar baa yaala meeshaas, ciyaar baa taalla walle. Ya kolley waan arki doona wixii kusoo kordha barnaamijyada baad ku maqli doontaanoo. Ciyaari weli way soconayaan, laakiin marxalad la kala gudbi rabo ay og tahay, laguna kala hari rabo. Waa ka cajuustii xalay way soo baxday, waataa ku yiri Milan shaqa ma rabto, Roma waa tay hartay, inta wato goor ay hartay. Sanadkan cajuusta khatar waa Serie A hoostay kaga jiraan, Inter way bushkareynayaan. Coppa Italia xalay 4 gool iyo 0 bay Fiorentina ku garaaceen. Milik baana hat-trick ka dhaliyay kuwa kaayo, waxaanu noqday cayaaryahankii ugu horeeyay cajuusta oo Coppa Italia hat-trick ugu dhaliya tan iyo Alessandro Del Piero oo sidaas sameeyey January 2006 cayaartii Fiorentina. Marka nimankan sanadkan waa kacsiin. Waa kac Barca xalay waa tii finalku gaartay, Osasuna laba ku garaaceen. Iyagii Madrid baa isku haya finalka Axadda. Ya maxadaba Axadda waa, ya Axadda waa, Axadda waaye, Axadda waaye, 10-ka habeenimo ay cayaarayeen habeenka Axadda. War waa jiraahe wiishka hayeen habeenkaas. Waa yahay ninka ciyaaray Lamine Yamal oo xalay booskiisii helay markuu ka dhaawacmay kii kale, kaasaa dhibayaan taane. Weliba Xavi Braham wiilkan warka markuu waraagka Brazil waa fiican, laakiin saas maaha, kanaa ka xariifsan. Waa daayirka ugu yaraa Supercup Spain goolka dhaliyay buu noqday. Waa historical uu sameynayo xal Lamine Yamal. Waa ninka hore sidoo kale uu sameeyay inuu ahaa daayirka ugu yaraa league gool ka dhaliya, daayirka yaraa Euro sanadkiisa gool ka dhaliya, kii ugu yaraa Spain historic gool dhaliya. Xalna Spain historic buu ka sameeyay Supercup Spain. Waa 2 sano isku xiga oo ay Supercupka Barcelona iyo Madrid ciyaarayeen finalkiisa. Sanadkii hore way ciyaareen, Barcelona baa saddex ku badisay, laakiin Barca waa loo degayaa, sababtoo ah sideedii jeer ugu dambeeyay Supercupka finalka ay ciyaareen Real Madrid iyo Barcelona, yaa lix ka mid a sideedaas final Real Madrid baa qaaday. Marka waxaa leeyahay Barca iska jira. Yaa waxa weeyaan sanado badan baa jiray oo nimankan laga qaaday geedka, inkastoo sanadkan Barca ay qaaday, laakiin sideedii jeer final labadan ay ciyaareen lix ka mid a Real Madrid baa qaaday. Laakiin kooxda ugu badan tartankan waa Barca, 14 jeer bay Barcelona maraysaa. War waa ka taaye Arsenal oo suuqa iibsigu ciyaartoyga dhex wareegeysana maanta waxaa la sheegay inay ka dhacday Talyaaniga, waxaana ay arkeen wariyahan u ciyaara kooxda Bologna oo la yihahdo Joshua. Ninkan Gunners inkastoo yacni xeerka dhaqaalaha uu hayo, haddana January waa isku dayaan baa runtii inay ninkan xaalkiisa fiiriyaan oo ay la wareegaan. Arsenal dhalintii goolasha ka guurtay ayaantan, laakiin ninkay doondoonayna xataa cunugaas siriiska madaxa xerka ah yaa 50 milyan ku fadhiyaa. Marka Arsenal waa yaaban tahay, suuqii suuq lagu ordi karo ma ahan runtii. Waa inan yaroo Bayern Munich soo joogay runtii. Ya marka Arsenal saaki kuwabaa laga soo ninkaabaa laga soo warinayaayo. The Telegraph baa waxay soo warinaysaa in Arsenal uu yahay ninka hadda Arsenal fiirfiirinayaan xaalkiisa, ya maadaama Arsenal keliya hal ciyaar ay badisay toddoba ciyaarood oo lasoo dhaafay, muddadaasna ay shan gool dhaliyeen. Weliba Arteta Arsenal joogo ma dhicin toddoba ciyaarood inay hal guul ka helaan, waana wax dhicin. Marka inkastoo directorka teamkaas Marco Di Vaio, waa ninkii hore u ciyaari jiray cajuusta, uu sheegay in ciyaaryahankan aanu iib ahayn oo uu yahay ciyaaryahan unique ah. Ninka kabweyna loo gelino waxay ninkan nin gaar uu taagan yahay, ninkan nin la iska heli karo, nin dadka lamida maahan buu taagan yahay. Hadda ninka kanu sideed gool buu dhaliyay, afar buu caawiyey 22 ciyaarood xagagan. Ya marka Arsenal haddii ninkan ay wayso, waxaa plan B u ah Getafe laacibkeeda Borja Mayoral oo ya isna ah nin kaloo sanadkan liiga ninka labaad ugu goolash badan ah, kaliya Bellingham ayaa ka gool badan. Marka Arsenal waa arki doono waxay sameeyaanoo waryahan bay u foolanayaan. Waa ka waar ninkii Messi ahaa baa tababarkii Miami kusoo laabtay, isdiyaarinna ku jira maadaama horyaalkoodu bilaabanayo February 21.
Laakiin saacad ugu dambeeyay Messi wuxuu fariin cad u diray oo aan gambasho lahayn Cristiano Ronaldo. Waxaanu Messi bogiisa kusoo qoray qoraal uu ku tilmaamayo inaanu sugi karayn ka hor imaanshaha yaa ninka ay waqti dheer soo xifaaloonayeen, Cristiano Ronaldo. Bisha soo socota bay cayaarayaan labada ninoo, saasuu leeyahay ninkii. Haddaba ninka sideed jeer Ballon d'Or ku guuleystay Instagram wuxuu kusoo qoray saacad ugu dambeeyay, wuxuu yidhi: "Ma sugi karayo," uu leeyahay, "inaan qayb ka noqdo Riyadh Season Cup oo aan kala qayb galay tiimkayga Miami oo ka hor imaaneysa yaa kooxaha ugu halista badan ama ugu sareeya Sacuudiga tartankan historiga ah." Saasuu leeyahay macnaha. Marka warkaba haddii lagu waxay macnaha waxaa leeyahay Ronaldo ready ayaan ku ahay, waa macnaha waa soo socdaa. Marka Messi bogis kusoo qoray, xataa waraysi ma sugi Messi. Mararka qaar wariyaashu baa wax ka keenay moogtahay ciyaartooga asaa taaga, aniga maba sugi karayaba inaan tartanka Sacuudi u aado. War waa jiraahay labadoodu markay isla ciyaarayaano, labadoodu waxaa loo tixgeliyaa kuwii ugu fiicnaa ee soo maray maqaarka. Weliba Real Madrid, Barcelona way kusoo xifaaloodeen runtii. Wax walba bronigan yaalin way ku wada guuleysteen labadan. Horeba mar ugu soo kulmeen 2020, maray hore ugu soo kulmeen 3 Januarydii hore Riyad, halkaas oo kooxda PSG ka tirsanaa Messi, kana uu ka tirsanaa isku darkii Nasr iyo ciyaartooy kale Sacuudiga. Walow Ronaldo uu gool dhaliyay, laakiin tiimkii Messi baa 5-4 ku badiyey. Ya marka waxa weeyaan Messi 2 maalin ka hor, laakiin ciyaartaas wuxuu la ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, iyadana waa hogaamiyaasha, waa mashar yara. Kadib buu yaa la ciyaaraya Ronaldo. Marka 1da February baa ciyaarta ay noqon doontaa iyo Ronaldo ay la ciyaarayaan. Kolley Inter Miami sanadka adugu waa loo dhis malaha, wuxuu la booteynaya malaha Suarez kooxda loogu soo daray berigii hore. Sanadkan markuu liiga u qaaday, League Cup u qaaday kooxdiisa, ilmo yaroo jacbura ka garab ciyaaray ya oo Malakasai ah, laakiin iminka Suarez baa ka garab ciyaaray weerarko, waa ka uu soo qaatay. Sidoo kalena waxaa halka usii jooga Jordi Alba iyo Sergio Busquets baa halka usii joogo. Marka Messi xataa Coutinho waar baa leeyahay runtii. Marka waa ka Messi wuxuu leeyahay marka ma sugi karo inaan Ronaldo isqabana mar kale. Cayaar weyn weeyaan oo labada iska hor imaanaya. Waa ka kii Chelsea goolhaya uu ahaa in la soo celiyaa la filaya, Kepa yaa oo Chelsea laga soo celiyo. Madrid waa ka sabartay kadib toddobaadkan qaladka uu sameeyey ciyaartii Atletico Madrid ee 5-3 ku dhamaanaysay. Kepa waxaa lagu eedeeyay inuu galab galab yahay. Marka Real Madrid waxaa leeyahay candhuufteeda dib bay isaga laqaysaayo, waxay rabaan ninka inay iska celiyaan oo xaggiisa u diraan, xataa Chelsea isaga celiyaan oo galab galab baa tahay leeyihin runtii. Ninkan wuxuu possession ku helay kii oo dhaawacmay ya Courtois, isaga maraan dheereen wuu imaan doonaa, laakiin lama filay season oo dhanba kaas xataa inuu Belgium u ciyaaro ma doonaya, xataa Euro soo socda markaas ma soo dhawo kale kuwana lagu mudmooda. Waxaa kaloo jira wiil yiraahdo Andriy Lunin oo Ukrainiana, boos ma haysto, laakiin ninkan baa saacadii ugu dambeeyay xaaskiisa baa baraha bulshada odaygeeda soo dhigtay, waa Luninkay soo dhigtay kadib markii khalad uu sameeyey Kepa ciyaartii lasoo dhaafay, iyadoo oday walow mataqaanaa qoraalkaas markii dambe Instagramka ay ka saartay, laakiin qoraalka waxay ku muujinaysay ya in odaygeeda uu yahay goolhayaha number one Real Madrid. Waa uun Kepa waa isaga jiraa meesha leedahay mooyaane, waal number one adaa ah, taasoo ay ku muujinayso ninkan inuu kaga horeeyo Madrid safashada Kepa ee micnaha af Soomaaliya lagu safwaya mooyaane iyo waa wala cumadooda mooyaane, waxay taagan tahay odaygayga baa ninkan uu ka leh bay taagan tahay. Waa nin Ukrainiana 2008 kooxdan yimaaday, balse wuxuu ku dhibaatoonaya inuu boos ka helo halkan. Marka gabadha markii marka warkaas soo gelisay way ka saartay, macnaha markii waxay maaritaan imaaday markuu Kepa qalad sameeyey ciyaartii Sacuudiga ka dhaceysay toddobaadkan ay kusoo qortay, waa iska caddahay number one cidda ah. Jamie Carragher wuxuu leeyahay intuusan Maxamed Saalax Liverpool imaan oo Maxamed Saalax Liverpool qaadan, Klopp intuusan Maxamed gacanta ku dhigin wuxuu rabay inuu la wareego ciyaartooy kale. Warkaas baa hadda soo baxayo. Jamie Carragher toodka sheegay inkastoo Maxamed Saalax iminku history ku qoray taariikhda inuu yahay all time taariikhda Liverpool raggii ugu fiicnaa, wax walbo ciyaaryahan Africa oo Premier League uu ka sameeyey iyo Europe ka sameeyna asaa magaciisa ku qoray. Africa kii Europe iyo Premier League ugu fiicnaana asaa magaciisa ku qoray. Statistics marka la fiiriyo, goolasha, caawinada, waa ka hadda ninkaas ujeedo. Waxaa leeyahay Klopp targetkiisa kood maanu ahayn. Targetkiisa kood wuxuu ahaa leeyahay inaan hadda Borussia joogo yirahdo Julian Brandt buu ahaa baa leeyahay runtii. Ninkan buu ahaa, ninkan buu doonayay baa leeyahay markii hore oo Liverpool markii hore Maxamed way rabtay, Chelsea baa ka dulqaaday soo maahan. Kadib Romeelaha buu qabtay, laakiin intuusan ninkaa qaadan baa leeyahay runtii ninkan buu rabay baa leeyahay runtii. Laakiin markii dambe wuxuu helay baa leeyahay goal scorerskiisa taariikhda ka dhiga halkan, dhaliyay 204 gool 332 ciyaarood. Liverpool la qaaday Champions League, Premier League waqti dheer lasoo afjaray. Inkastoo inankaas seasonkii uu indhaha ku hayay Klopp uu si fiican u wacdareeyay, haddana kukab maaha Maxamed Saalax oo waa Maxamed meeshuu tagay waa la arkay. Marka Liverpool waxaa la sheegay laakiin intayn Maxamed qaadan inankan indhaha ku hayay ninka.
Liverpool sanadka kan weeryahan dabaalkiiba ugu fiican waa Nunes la yidhaha, ninka Nunes la yidhahdo. Seasonkan tartamada oo dhan ninka ugu caawinta badan Maxamed Saalax namaha, Arnold lama ahan, waa Darwin Nunes. Marka saasa u ron marada xataa ku heshta caawin. Waxa qofka ugu daran laa walaa inuu ahaado goolna ku dhalin, goolna ku caawin. Kuwa hadda kooxaha qaar joogo oo waaweynka joogo mataqaanaa meelay ku fiican ma laha. Nuneskaas ma gaaraan. Nunes horta moogta weeryahan argagixiyo waa nin hadduu soo galo maantana saan u leeyahay, saan u leeyahay, waa laga cabsanaya. Weeryahanku xataa waa inuu kaana nixin karaa oo xataa mucaaradku cabsi ku dili karaa. Argagixiyo weyn waa ninkan, dadku waa argagaxinaya ninkan. Marka wuxuu dhaamaa qaar badan oo Manchester u ciyaaro, United, oo Manchester City u ciyaaro, oo u ciyaaro maxaa raday Arsenal, rag badan u dhaamaa. Bayaan isku sheegin, dhalisna kuwaas kuma haystiin, caawina kuma haystiin. Maxay ku tooriyin ii sheeg marka aniga kuwaas waxay ku tooriyin ii sheegi kartiin? Ninkaanaba roon oo caawintiisa ku cimaamadanayaba, kuwaas waxba kuma haystid. Iskalaal noqda haddii koley Maxamed meesha, Maxamed meeshan runna u fadhiyaa, meeshaan ma been unma u fadhiyo. Runtaan iska gagabaa mararka qaar, laakiin run ma rabtiin idinka. Dad baa idinka buuxo, xataa kuwaas baa laga helaynba, labadaba isku dar laga helaynba. Waxaad soo ogaataa hadda ninka Arnold iyo Maxamed xataa ka caawin badan sanadkan. Midda kale, Liverpool ma shar yaraa. Sorry, ayaanta waa ogahay Liverpool oo igu dhacay. Anigu waa taan idin sheeg, waa waabsanahay, waa waabsanahay. Idinku shaqo ma rabtiin. Anigu ninka baryaha kacsan markaan arko waa kasii daba kaca. Dabeesh meesha taa la raaca, mogtahay ninkii kacsan camadaa lagu tuuraa. Hadda nin kacsan anigu ma dhihi karayo eberwa dhalada anigu aan daawado, adigu aad daawan macquul ma aha, marada iga dhacaysa. Marka ninka kacsan waa fiican leeyahay mooyaane marada ka dhacsan ma dhihi kari. Waa ninka hogaanka u haya Premier League, waa ninka samafalugta ku gashtaa finalka Liga Cup, FA Cup ku jooga, Europa League ugu madax fiiqan oo walow milanku kale la jooga 16 u joogo. Yaa nimanku sanadkan waa shidan yihiin nimankaas. Aniga cimaamadoodu ma haysto, ma maalintii fuu bilaabaan aan isku imaan oo dhahaya waa ciddii maradaa ka dhacaysa. Laakiin nimankan maanta cimaamad inaan ku tuuro mooyaane wax kale uma hayo. Waase og tahay Liverpoolshaas halka jeer seasonkan igu guuldareysatay inay gool dhaliyaan tartamadu mataqaana waa kulankii Manchester United. Macnaha goolashu waa iska easy. Liverpool maxay dhib soo martay, maxay weeriyaan xumo soo martay? Balotelli iyo Rickie Lambert iyo Adam Lallana iyo Fabio Borini iyo wax le Ario. Hadda wixii scolops uu u yimaaday ciddan weeryahan bay ciddi ka yihiin. Dadka qaar gool ku dhibay maho meeshan gool waxbaa easy ka yahay, no problem, gool kamaha meeshan problem ma yaalla. Halka kulan ay gool Liverpool siska way soo runtii mataqaana tartamadoo dhan waa kii United. Waa mixnad weeyaane. War xoogaa yar aan amooreyna suuqa kusoo laabanayna. War ninkii Sadio Mane ahaa sodogiisii gabadha aabaheed baa ka hadlay arrinka Mane. Wuxuu yirta guur guur shuqul gaaleed, annaga muslim baa nawri. Midda kale wuxuu leeyahay Mane gabadha markuu arkay baa ugu dambeysay, macnaha sida shuquladoo kale ma ahan ama ha iskula joogo oo laisku shushukaansado fafardhis ka dhaca meeshaas, yacni kadib laisgurso maahan yiri. Gabadhay wiilku wiil muslim, gabar muslim waayaan, waa is arkeen maanta is arooseen. Fafardhis iyo waxba ma jirin, sida maanta shuqullada ay sameeyaan oo kale ma jirin uu leeyahay runtii. Ya wuxuuna ku tilmaamay wiilkan inuu wiil yahay hambala oo dabeecad wanaagsan oo diintiisa wanaagsan tahay oo gabadhiisa u roon oo cidiisa fiican yihiin. Waa ka marka waxaana guurku ahaa guur familada la isugu dooneen, ya oo macnaha familka iyo familkan baa wiilkii gabadhiisa siiyey runtii. Laakiin una ninka wuu ka helay gabadha aragtidii ugu horreysay baa la runtii. Marka Amadou Tamba oo gabadha aabeeda wuxuu ku tilmaamay ninka inuu nin fiican yahay oo gabadhiisana qof fiican u dooray. Gabadhu Caaisha baa la yirahdaa runtii. Wuxuu ka dhacay gurigooda, uu ka dhacay arooska, familadii qaraabada isugu yimaaday. Wuxuu leeyahay say isku arkeen baa la mar gabadha iyo wiilka. Maalin baa xaaskayga iyo gabadhayda Caaisha waxay booqdeen Maane familkiisa, maalin bay booqdeen. Kadibna aragtidii ugu horreysay, waana markii ugu horreysay arkayaan beri wiil gabadha iyo wiilka. Markaa Maane horaa laga raacay, gabadhi way soo jiidatay. Kadib yacni familkeeda xataa gabadh familkiisa way la dhaceen gabadhayda. Kadib way noo yimaadeen, arrintu waan ka wada hadalnay, wax walba waa ku heshiinay, waqti baan qabsanay oo maanta guurka dhacayba. Marka wuxuu yidhi markaas ismaynu shukaansan karin buu yidhi, soo gabadheedu weli way yareed buu yidhi macnaha. Ya marka waa un arkay, wuu ballan qaaday inuu gabadha guursanayo, aqoonteedii, waxbarashadii, dhaqaalaheedii uu ka faal qaaday, duurkiisuu galay. Kadib maanta uu yimaado uu leeyahay gabadhu 2 sano ka hor marka gabadhu maan uu arkay markii ugu horreysay, then haddana uu guursadayo. Marka waa kaasaas buu leeyahay runtii. Odagu marka wuxuu sheegay gabadhiis inuu kusoo barbaariyey diinta Islaamka iyo barashada Qur-aanka. Ya Marka waa kaayo, waxaan rajeynaya Mane gabadha inuu igaga taxadiro, asagana waa kaayo gabadhiisa ku faanayo, isagoo Africa Nation aaday, ka aroos baxay toddobaadkan baa telefoonkiisa uu leeyahay, war waa ka gabadhaydii Caaisha ya, saasuu leeyahay, isna uu ku faanaya xaaskiise. Waa ka gabadhiina iskuulkeedii ay dib ugu laabatay runtii, yacni toddobaadkan oo si weyn loogu soo dhaweey runtii, yani maadaama iskuulkii wax kusoo bartay bay dib ugu laabatayo ya, halkaas bay taageerayaal badan iskuulkii mataqaana ku gacan hadisay. Caruurtii dadka meesha joogan ay ku dhawaaqayeen magaca odaygeeda Mane. Mane Africa oo bilaabanaya ciyaarihiisu raggii ugu fiicnaa all time Premier League kasoo ciyaaray raggan baa loo arkaya: Mane, Drogba, Salah, Toure, Essien, maxaa la Okocha, Babayaro, Toure, waa Cole waa kaas, waa Yaya, kan waa Cole, waa ka Radebe, Laurent Mendy, waa ragga ugu fiicnaa baa le Africa Premier League soo maray taariikhda. Midda kale, Man United laacibkeedii Sancho waa kaa tababarkii ugu horeeyay qosol ku sameynaya farxad. Wuxuu yidhi homekeyga inuu yaaba halkan dareemaya, Manchester home buu uma arkay ninka miya? Laakiin waqtigiisa Manchester United markuu saxay, wuxuu ahaa ninka labaad ugu chance abuuritaanka badnaa Man United. Wuxuu ahaa ninka maxaa la kubadaha final third marka la joogo goolka agtiisa dhamaystira buu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka labaad ee ugu gambiska badnaa ama ugu dribble badka badnaa Man United oo gambiska. Kii Fofana ahaa, inkastoo la sheegay Chelsea inay soo celisay, laakiin way siiyeen baa Fofana, waxay siiyeen baa kooxda kubadda cagta Aston Villa amaah bay ku siiyeen. Marka ruuxa la islahaa maadaama Nkunku dhaawacan yahay, kii kalena uu baxay wadankiisa aaday, Jackson armuu sii joogi doonaa. Atleticna waxaa la sheegay laacibkeeda Etihad inay doonayso waa Angel Correa. Xilli sidoo kale Leonardo Bonucci ku biiray Fenerbahce. Still ciyaartooy kale Talyaani ka qaadanayaan waa Rade Krunic oo AC Milan ka tirsanaa. Fiorentina, Milan, Aston Villa dhammaantood waxay isku wadayaan baa weeryahan u ciyaara kooxda Verona. Iminku Milan baa tartiis ku biirtay baa runtii. Waa ninka maxaa ridayay seasonka shan dhaliyay, laba caawiy, 18 ciyaarood Serie A. Nabadgelyo.